Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaanba. Waxaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo dadka u dabaaldegaya ama la dabaaldegaya gobol reer Soomaaliya ah oo meel la yidhaahdo, maxaanku idhaahdayey, Galmudug iyo wax noocaasa lagu sheego, ummad la dabaaldegaysa. Waxa aada iyo aada la yaab leh, dadka waxaa ka mida dabaaldegaya dad waaweyn, dumar waaweyn iyo rag waaweyn. Waxaa ii muuqata dad badan oo waaweyn xitaa, dad waaweyn xitaa oo islaamiyo odayaale inaanay fahansanayn waxa macnihii reer Soomaaliya waxaynu isku hayno. Galmudug, maxaanku idhahay, Jubbaland, Puntland, Caliland, wax alla waxa ay sheegtaan oo dhammi waxay ka mid yihiin dowladdii Soomaaliya ee aynu dowlad aynu beri la midownay, ee aynu dowladnimadeennii kala soo noqonnay iyo dalkeennii. Waxaynu isku haynaa waxa weeye dowlad noqon maysid iyo dowlad baanahay. Marka qolada la dabaaldegaysa meesha la yidhaahdo Galmudug, Galmudug siyaasiyiinteedu iyo Puntland siyaasiyiinteedu iyo kuwa Muqdisho jooga ee Soomaali reer Soomaaliya u siyaasiyiinta ah, dhammaantoodba waxay ka midaysan yihiin in aanay Somaliland dowlad noqon. Marka bal qolada la dabaaldegaysa maxaa loo sheegay? Madaxda reer Galmudug ma aaminsan yihiin dowladnimada Somaliland mise ma aaminsana? Haddii ay aaminsan yihiin, u dabaaldeg. Haddii aanay aaminsanayn, waxaad tahay qof majara habowsan oon garanaynin waxa laysku hayo. Dadkii aynu la midownay 1960kii reera may ahayn, jufooyin lamaynaan midoobin. Reer Daarood la yidhaa iyo reer Hawiye la yidhaa iyo jufooyinkooda hoose iyo waxaa lamaynaan midoobin. Dowlad baynu la midowday. Dowladdii aynu la midownay iyo dadkii aynu la midownay dowladnimadeenni waynu kala soo noqonnay, inagumana ixtiraamsana oo ma oggola dowladnimadeenna iyo jiritaankeena. Marka maxay tahay sababta aad u soo kala dhawaysanaysaa? Maxay tahay sababta aad u kala sokaysanaysaa? Maxay tahay sababta aad ugu dabaaldegaysaa? Calamadan faraha badan ee la samaystay mid waliba wuxuu hoos yimaada calanka jinka ee buluugga ah. Maxaa kaa galay markaa? Maxaad ugu dabaaldegaysaa? Miyay ku qireeno dowladnimadaada iyo dalkaaga? Miyay qireen? Maya, sow maaha. Markaa dad hallaysan baatin. Waxaan u sheegayaa dumarka waaweyn iyo ragga waaweyn ee ka dhex boodboodaya carruurta, carruurta hanaga majara habaabinina oo dhallinyarada khalad ha fahansiinina. Jubbaland iyo maxaanku idhahday Galmudug iyo wax alla waxa ay sheegtaan oo dhammi waxay muduci ku yihiin Somaliland, waana cadowga Somaliland. Ninka Fiqi la yidhaa wuxuu yidhi meel walba waa laga rabaa calanka buluugga ahi, dadka dad yarunbaa majara habaabinaya, dad yar mooyaane calanka jinka meel kasta waa laga rabaa. Shalay markii ay dowladda Puntland ay ishayaan ee de iyaga ka midka ah, laakiin ay danahooda gaarka ay isku hayaan, ay hubka ka qabatay, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi in hubka la qabtay waxa weeyaan waxa loogu howlgelinayay midnimada dalka, midnimadii dalkaa lagu soo celinayay. Waa ayo cidda keliya midnimada dadka dalka la sheegay iyo midnimada ay sheegaan? Waa ayo cidda ay ku qasbayaan, ay u hub samaysanayaan? Waa Somaliland. Marka adeer, dadkani ayagaa danahooda gaarka isu haya, ama Puntland ha sheegtaan ama Jubbaland ha sheegtaan, waxay doonaan ha sheegtaan, wax qaybsigooda iyo sida iyagu wax u qaybsan lahaayeen bay isku hayaan. Adugu waxaad u dhex boodaa meesha kuma yaalaan. Cidda loo hub urursanaya waa adiga.
Ka Jubbaland jooga iyo ka Puntland jooga iyo ka Galmudug jooga iyo ka Muqdisho jooga, intuba cidda ay u hub samaysanayaan ee ay doonayaan inay qasab iyo sandules ugu soo celiyaan dalkoodii waxa weeyaan waa Somaliland weeye. Marka caqligu yuu idin hoos mariyo dumarkiinan meelahan ka boodboodayow, caruurta ha majara habaabinina. Galmudug waa Soomaaliya. Marka ma Soomaaliyaad u dabaaldegaysaa? Soomaaliya waxay calankeeda la iman kartaa oy Hargeysa ka dabaaldegi kartaa waa marka ay qirto dowladnimadeena, waa marka aynu ku kala baxno muranka. Inta ka horeysa calanka jinka iyo waxa laga koobigareeyey ee laga soo dheegayba, xaq waxaad u leedahay haddii uu Hargeysa yimaado inaad gubto. Fiqi ninka la yidhaana waxaan leeyahay, haddii aad Somaliland xoog ku iman karto, ku kaalay. Wax kale oo kaaga suurtagali ma jiraan. Intii aad lahayd ee dalkiina ahaa ee aanu idinkula midownay, shantan calanaysitaan midee ayaga isu mida iyo hubka kala qabsanaysaan iyo iscunka ay iscunaysaan joojiya. Markaasaad Somaliland usoo hanqaltaagi kartaa. War dad caqli liita oo maangaabya ah ayaa ummaddii ka hogaaminaya baraha bulshada. Habro iyo naago ka dawarsada baraha bulshada ayaa doonaya inay dhallinyarada reer Somaliland majara habaabiyaan. Marka dhallinyarada waxaan idinka digayaa, aan idiin sheegayaa, war ama Galmudug ha joogo ama Puntland ha joogo ama Muqdisho ha joogo, dowladnimadaada ma ogola, dalkaagana ma ogola. Waxay ayagu isku hayaan wax qaybsigooda isku hayaan, wax kale iskuma hayaan. Somaliland inay ku wada duulaan way ka midaysan yihiin. Haddii ay Somaliland hoos iman weydo, inay ku soo wada duulaan iyagoo Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo caligood oo dhan wataa ay kugu soo duulaan ayay diyaar u yihiin. Yaan laydin khaldin, yaan laydin majaro habaabinin. Heesaha iyo bugbugta iyo damdamta baraha bulshadu waxba kama jiraan adeer, waa beerlaxawsi. Dalkiina Ilaahay idi siiyey ee sharafta leh ee macdanta leh ee xoolaha leh ee beeraha leh, iimaansada, xuduudiinana adkaysta. Dadka wixii wanaag idinla yimaada wanaag ku qaabila, calamada jinkooda ha ruxina. Waa isku wada mid, waxay kala yihiin iyo waxay kala duwan yihiin ma jirto. Dad baan arkaa yidhaahda Daarood iyo Hawiye iyo did iyo dad. Waryaa, shanta Soomaaliyeed baynu u qaybsannay. Shanta Soomaaliyeed mid walba reero kala duwan iyo jufooyin kala duwan iyo qabiilo Soomaaliyeed oo kala duwan baa ku nool. Somaliland dad kala duwan oo kala hayba baa ku nool. Maxaan ku dhahday, Kilinka Shanaad dad kala hayba baa ku nool. Soomaaliya dad kala hayba baa ku nool. Laakiin inagu reere kamaynaan go'in. Waxa Soomaaliya la yidhaha reer Soomaaliya eenu la midownay baynu yaynu ka go'nay. Halkii baanay inoo taagan yihin. Jifooyinkooda iyo haybahooda iyo qolooyinkooda wax kaa quseeyaa ma jirto. Ha ku dhex lumina dadka. Khayr iyo barakaa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.